Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kan kanna waa labadii guri ee waaweynaa. Waxaan idinku uhi laba guri oo yaryar iyo laba guri oo waaweyn wey. Markaa labadan guri ee waaweyn iyaguna waa min 75, kiina 65 baa sooma horeynu duubnay. Gudahaynu gelaynaa, waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Waa 9 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Deyrka hal gaari ilaa laba gaari ayaa gelaya saan is leenahay. Waa kaa, waa kan iyo kan. Markaa kanaynu gudihiisa gelaynaa insha Allahu tacaala. Gurigan baadka laba qol ayaa baadka gudaha ku leh, ama laba hurdo ayaa baadka gudaha ku leh. Si gaara ayaa loo qalabiyo fadhiga iyo insha Allahu tacaala fadhiga iyo daaradda dhexe. Deyrkiisuna waa kaa, maasha Allah. Waayahay, kani waa suuligii public ahaa ee dibadda, suuligii dibadda weeye. Waa qol waashmaana. Guriga halkanaa laga gelay. Halkaa markii saa looga galo guriga, halkaa markii laga galo ayaa waxaa dhacaysa insha Allahu tacaala inaad halkaa intaan guriga la gelin, halkaa intaan guriga saa loo gelin, in xaggan barandaha saa loogu laabo, baranda yar saa loogu laabo, madbakhi uu ka noqdo. Marka waa kan madbakhi, maasha Allah. Madbakhi waa madbakh weyn oo daaqadda dibadda leh, madbakha daaqadda dibadda le weye. Waayahay, sidana loo baxayaa barandaha yar saa markii looga galo. Gurigu waa kan, maasha Allah. Laydhkii buu leeyahay, jabsinkii. Marka guryahani kuwii hore aynu imka duubaynay iyo kuwa kani waxay ku kala duwan yihiin xagga jabsinkoodan isku mid ahayn. Kanna waa jabsinka allaalane, maxaan ku dhahaa, meelaha godadka waaweyn leh. Kiina jabsin wuxuu ahaa sidan hareero hareeraha wax uga xidhan yihiin bu. Marka saasay ku kala duwan yihiin, marmarka laftiisa ku kala duwan yihiinoo waxaad moodaa inay kuwii hore ka marmar qurux badnaayeen, marka ka yar qurux badnaayeen baad moodaa. Waa caddaan labaduba, laakiin aad kuwii hore bilic bu lahaa. Waa ka kanina waa qol. Waayahay, daaraddaa weyn bay leeyihiin ee dhexe, maasha Allah. Waayahay, kanna waa fadhigii, fadhigii weeye. Maasha Allah, waa fadhigii, waa fadhi aada u weyn. Daaqadda dibadda, laba daaqadood, saddex daaqadood ayuu dibadda ku leeyahay fadhigan, maasha Allah. Waayahay, waa sidan daaraddaa weyn buu leeyahay. Kani waa qolkii public, waa qolkii suuligii public ahaa ee dadweynaha ee dadka u dhexeeyey ee gudaha ku yaallay. Kanina waa qol, sidaan idiin soo sheegayba laba qol ayaa gurigan baadka gudaha ku leh. Marka waa hurdo weyn iyo waa laba hurdo waaweyn, laakiin midba maxaan ku dhahaa sida la yidhahdo hurdada umusha ay wax yidhaahaan lagu sameeyaa. Waa kan iyo hurdada umushu waa kan. Laba hurdo ayuu leeyahay gurigan. Hurdadaas waa tan, baadkani waa kan, maasha Allah. Albaabkaasaa la xidhayaa, sidaas ugu dhex yaallaa hurdada. Ka kalena waa hurdadii aynu garanayna saddexda albaab lahayd ee hurdada dambe ahayd, maxaan ku dhahaa, kabadhigga lahayd. Waa kanka kabadhigga leh, taasu kabadhig ma leh. Waaya, macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala jaranka aanu ku lena YouTube-ka iyo kaayaga Facebook-gaba. Waxaan jeclaa inaad insha Allah like iyo subscribe-ta iyo followda idan naga ilaawo. Waa hurdadii weynay tani. Albaabkan iyo albaabkan aan ka galayno iyo kan oo hurdada oo lagu geliyo baadka. Marka kabadhigaas yar bay leedahay, kabadhig bay leedahay, maasha Allah. Maasha waa kan baadkii, baadkii waa kan. Waayahay, macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala. Guryahan waxaa haddana mar labaad idinku celiya laga bilaabay 75 baayacaad baa ka furan guryahan iyo guryo badan oo kaleba waynu haynaa insha Allahu tacaala. Kala socda insha Allahu tacaala shirkadda iibka dhulka iyo guryaha. Mar walba waan idin soo dhoweynaynaa. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waa mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Dibadda iminkan u baxaynaa. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Sidana guriga marka laga soo baxo madbaqi loo gelaya. Kani waa deyrkii insha Allahu tacaala, waa deyrkii kani. Macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Afar guri oo hal muuqaal aan idinku duubnay.
Laba guri ayaan galnay, labadii kalena ayaynaa gelin. Labada guri 65 iyo 75 bay u dhexeeyaan. Labana waa 75, labana waa min 65, insha Allahu tacaala. Labana waa min 65, labana waa min 75. Kaalinta Qamar ayay ka dambeeyaan. Waa Jigjiga Yar, baskiibaa hal hal baloor ka xiga. Waa mahadsantiin insha Allahu tacaala. Kuwo kaloo badan oo 75, 55, 65 intaba waan idin haynaayo, kuwan oo kale ah ama kasi qurux badan ba insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.